Shiday ee gurigoodii gubanayo ee maanta aan tala lahayn ee caawadaa ina Biixi uu shirkoodii 24-ka la qaban lahaa burburiyey oo Habar Jeclo iska hor keenay. Sababta laysaga hor keenay waxa weeye ina Biixi iyaga inuu codeeyo unbaraawan, waana wax loogu talagalay nimanka Garxajiskana. Filim baa inta badan loo jiraya, banaanka la dhigaya, waad arki doontaan. Waxaana ina Biixi baa ka dambeeya siyaasadda ka socoto oo dhan, xabad xabad baa loola socda. Waaya, wuxuu leeyahay, wuxuu sii leeyahay, Dhulbahantaan u dirnay rasaas iyo hub baanu qaybinay, aadaanu nin way ka soo baqeen. De markaa wuxuu yidhi, maxay qabanayaan? Anagu shaqadii aan u dirnay hadday qaban waayeen oo Dhulbaanta ka soo baqeen, dee waa xidhxidhaynaa buu leeyahay. Saasuu hadda wallaahi leeyahay oo cad inaan been ka sheegay. Videogu waaba la heli karaaba, TikToku ku jira. Caqliga marka ku jira, caqliga ku jira ee ay ku hadlayaan ee ay weli daba dhusdhus leeyihiin oo Dhulbaanta reerkaa jooga oo weliba Cigaal Naaleeye, hadda ciidan Buuhoodle iyo aaggan ay ka qaylinayaan waa reer Cigaal Naaleeye la yidhaahdo, oo Dhulbaanta dhowr iyo toban goor ama 10 goor kaba degayba weeye waxaanay ka qaylinayaan. Waa nimanka halkaa jooga, cid kale maaha, Faarax Xagar maaha. Waxaa kusoo xigay nimankaa Faarax Xagar, Hagar kale maaha. Nimankaa Wacays aanay Calgari iyo mudamaba joogaan. Ha deegaanada nimanka ciidamada SSC ku jiray ka mid yihiin beelaha ku jira, laakiin ciddan ay leeyihiin huwan weeye oo ka qaylinayaan oo afka labadiisa yeedhayaan, Daarood baa nagu soo duulay, waa Cigaal Naalaye, wax kale maaha. Dhulbaante kale Hawd iyo Nugaale iyo cid ka tagtay male, cidina uma tegin. Dagaalkii wuu dhammaaday. Dagaalku markuu dhammaadayna dee nin walba waxa weeye ciidamadii baan anugu hadda tababar baanu ku jirnaa, ciidamo dib u dhis baan ku jirnaa, arrimo badan baa jira. Hubkiina waa idinka dabageynayaa cidda uu yimi, hubkii shalay yimi. Ha waxa weye reer SSC oo si fiican ay dhegeysta, waa idiin sheegayaa ciddii lahaa hubkaas. Waaya, marka halkaas baa laysla maray. Waaya, marka ilmaade rayaalow, Habar Jeclo, halkaa haddaa iga maqlaysaan, afar qof haddaa tihiin iyo shan qof haddaa tihiinba, dhibaatada cidda ku jirta waa idinka. Ina Biixi sidaa ay nimanka Habar Awal u hadlayaan baa ka sara inaad khayraad u haysataan. Maanta inay iidkaa wiilashaa lalahaa SSB wey maleeshiyaadka oo markii hore Muuse yiri waan taageeray, inuu iyagii dib ugu soo noqdo, xidhxidho qaarkood, la laayo qaarkood, xabsi lagu buuxiyo, idinkaa keenay. Tale ma lihidin. SSB ilaa iminka weli ma aragteen idinku? Idinkaan idin weydiinaya dadka ay dhegeysanayo, maalin iyagoo Dhulbahanto u tegay waxbad ku riday ma aragteen? Maxaa loo sameeyey? Dantooday garteen, way iska tageen. Ha way iska tageen. Dadka awalba loogu sheekeynayey sanad baa ka soo wareegtay hadday Dhulbahanto u tegayaan, dib looma arag. Meelaha ma aqaan anigu, gaadhiyaashan meelahaasa lala wareega. Weli Dhulbahanto kole uma ay tegin kuwaasi. Dhulbahanto hadday u tegi lahaa waxbay arki lahaayeen. Waaya, sababtoo ah fikirkii meesha yaallay oo markii hore nimankan ajandihii loo sameeyey markay ka baydheen, waxay noqotay in lala diriro oo qaarkood la xidhxidho oo qaarkood, ma garanaysaa, rasaasta laga goosto oo qaarkood shidaalka laga goosto oo wixii ka amar qaata. Hadda labada ninba halkaasay saaran yihiin baan filaya. Ninna waa nin ciidan waday oo waxaa la yidhahdaa Cali Maxamuud baa laigu yidhi weeye. Nimankaa ninka dhaawaco nin kamid a mid baa igu yidhi Cali Maxamed miyaa la yidhaahdaa? Cali Maxamed ma umalayn saas waa. Ninna waa Iid, waa nin xildhibaana. Ninkaas wuxuu ahaa nimanka qolada SSB da dhaqaalaha siin jiray, ay iyagu doorteen saan filayo. Inta badanna kolay saan ka warray xisbigan Wadaniba ku jiray. Ma aqaan anigu, xisbigan Wadani ahaan bay u taargedanayeen, garan maayo. Laakiin ninkaa rasaas baa ku dhacday. Burco markii la geynayay isbitaalkii baa ciidan lagaga dabageeyey oo lagu xidha. Meeshaa kama soo bixi karto. SSB day awood haddaad leedahay, xildhibaankiina dhammaayo ee idiin dhaqaalaha idin siinaya, idiin ururinayo, dhaqaalaynay, maxay tahay qorligu dalaan kusoo wareegaysan? Burcad ba joogtaan. Ina Bixi marka nin anaga noo shaqaynaya ogaada, huwanta aad leedihiin isagaa huwana. Ina Bixi shaqo aanan anagu qaban karin buu qabtaa oo gacantiisa noogu qabtaa. Dadkaasi waa dadkii marka hore uu sameeyey fikirkii iyo aragtidii uu sameeyey, markay ka baydheenna dariiqu madsii. Ha marka inagu haddaynu Dhulbaanta nahay iyo haddaynu cid kaleba nahay, Muuse shaqo badan buu hayaa, taa ogaada. Ciddii halka iga dhegeysanaysa, wallahi saasaan u leeyahay. Waayo Muuse wuxuuna sameyn, Muuse ninka ina mideeyey wey, ninka isu keenkeenay wey, ninka militariga inoo sameeyey wey. Maanta dowlad aynu ku naaloonay ninka sameeyey waa gacantiisa ku sameeyey waa isaga. Kuwa caawa daba ordaan la yaabay isagoo baaba'aas iyo wixii ay lahaayeen oo dhan og yihiin meesha uu dhigay ninkaas. Dad baa taageeraya oo kuwaa daba socda oo reer Sheekh Isxaaq intii caafimaadka qabtay markay yidhahdeen war ninkan hana laga kaxeeyano, iyagii baa laleeyahay Soomaali weyn bay u socdaan.
Bal caqliga noocaasa ee lagula dirirayo oo TikTok loo taagan yahay ee islaamahan yaryar ee Jigjiga Yar laga soo ururinayo, xalay caqliyadii ugu xumayd bay keeneen. 40 islaamood, 80 islaamood oo Habar Awala intay Jigjiga Yar ka soo urursadeen bay waxay yidhahdeen waa Harti. Hadda Hartiga maanta Hargeysa jooga iyo Dhulbaanta Hargeysa jooga muxuu yahay? Ma waxaan dhiig lahaynba. Waryaa, meel la isku diriray tolkaayoo dagaalamay macquulba maaha in lagu taargadgareeda ka baqaysa. Wallaahi nafle qofle horgal nin ah, nimankan guryaha ku xidhanoo ina bahalkeero islaamaha yaryar loo guuriyo, unsiga u baxo, islaamuhu haystaan ee la sixray, garan maayo horgalayaashan, odayaashan oo iyagu waxba na noolayn, cabsi ku nool, garan maayo de ina koore iyo dadkaas dad naga dhintay wey. Kuwaasay Dhulbaanta u yaqaanaan baan is 40-ka 40 horgal ee meeshaa joogay Dhulbaanta u yaqaan. Islaamaha yaroo dhan waa kan. Bal suga, war codkii baa inoo shidayaa, suga. War bal horta codkaa inaan inoo sheegin waxaan idiin dhammaynayaa. Nimankaa marka horta sidaasaa ku dhacday meeshaa Qoriluguda. Dadka shacabka ee masaakiinta ee halkaa jooga waxaan leeyahay, horta waa dad masaakiina halkaa jooga, dadka Qorilugud jooga. Anigu waxaan leeyahay nimanka maleeshiyaadka ee jooga ha laga dulkiciyo. SSC telefoon baa loo soo diray. Nimanka masaakiinta waa in laga kaxeeyaa nimanka maleeshiyaadkan Muuse uu keenay ee meesha baabi'iyey, ee dadka masaakiinta korontadii u diiday oo horumarka u diiday. Dee SSC ha u tagto oo ciidamada SSC ee lala soo hadlay dadkan masaakiinta ha ka celiso. Ile ammaan meesha kama jireen, boolis kama jiro, nabadgelya kama jirto, oo waxa weeye maalin kasta Habar Jeclada hubkii akayaasha u dhiibay baa qaarkood lagu laynaya. Dayac baa ka jira meeshaasi. Waxaan leeyahay SSC waa inay tagtaa, dadka masaakiinta kala gaadhaa, ila ina bixi dadkan wuu dayacaye, wuu dayacay dadkan masaakiinta Qorligu jooga ee 5ta kilomitir loo jira. Dhibaataa haysata, waxbarasho ma haystaan, military baa halkaa u jooga, cabsi bay ku nool yihiin, wax ay maanta qabtaana talana ma hayaan, cid u caqliyana waad arkaysaayo maanta iyagii baa dab ku shiday, dhinac walba kaga wixii. Abaar baa waxa weye meelba ka haysa. Xitaa abaartu markay dhacdo waagi hore waa laisu guuri jiray oo reer miyigii waxa weeye deegaano kale iyo hawdiyo nugaalba waa la wadaaqi jiray. Maanta abaar hadday ku qabsato, colaadna isugu kaa darso, Ilaah waa isugu kaaya daray. Labadaa waa laga ducaysta, wallaahi wax fiican maaha. Labadaas hadday ku galaan waa waxyaabaha laga ducaysto, sababtoo ah deegaanku hadduu colaad noqdo naq kasta uu leeyahay lama daaqi karo. Marka war dadkaas masaakiinta ah ee reer SSC ha u gurmadeen, ha ka qaadeen nimankan maleeshiyaadka ah ee kolley Muusena nimankaa naf uma haye, ha ka kaxeeyeen baan leeyahay. Dee tala kale male, ma waxaanaynu ku daawanaa masaakiintan? Ma Muusaynu ku daawanaa hadda nimankan oo aad arkaysaan oo dadka masaakiinta ah dhibaatadaa ku haya, cidi ka celinayn, tol aan ma garanaysaa ee iyagii aad moodaysa inay Muuse daba ordayaan oo loo falay, iyo Habar Awal Gabiley joogto oo xasiidooda shidanaysa oo beera shidatayba lo' bay wataan dadkaas. Iyagina waxaa la dhiig baa laydin isbitaalle, dhiig baa laydin furaya. Haddaanu ku niraahno war Muuse ka kaxeeya meeshana, oo meelaha markaan isku aragno idhaahdo war Muuse waa idin baabi'iyo, waa nin fashilmaya erya, waxay ku leeyihiin qaranka wax ilmayaxaas bay la soo ordayaan, qaranka iyo Dhulbahante waa kan iyo annagaa darbi waxaasay qoraan. Dadkan masaakiinta ah anugu amar waxaan siinayaa oo aanu isla ognahay, haddii dadka shacabka ah ee halkaa jooga nimankaasi ay dulma kusii wadaan, ciidamada SSC way u tegayaan ilma adeerayaan, xaqna way u leeyihiin. Waaya waaya. Waar yaahe, war Cismaan, bal soo dhowow. Horba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
War shaashada garaaca, war garaadka shaashada garaaca. War niyo waxaan ku weydiiyey ninkan markaa ma yaa dilay baa tidhi ninkan kulmi, ninkan wadani ahaa ee xildhibaanka ah mal arrinkaa
Inaadeer ninkan horta Cismaan waxa weeye, horta xisbiga Wadani buu ka mid ahaa baa la yidhi, anuusaan ka warhayo. Iid baa la yidhahdaa, nin xildhibaana weeye, waa nin la ogyahay oo deegaanka awalba laga doortay. Ninkaasi qoladan SSB ah buu markii hore meesha ku hayay. Waa ninka dhan ee meesha howlaha kala diberaya. Wallahi waa sida xaqiiqda ah. Ninkaas niman iyaga ah oo Habar Jeclaa baa rasaas ku dhuftay, isaga iyo nin Maxamed Hebel Cali la yidhaahdo. Dhaawac ahaan baa Burco loo geeyey. Burco markii la geeyey Burcaa lagu xidhay. Horta adu maanta maaragta meeshii Qorilugud oo laga mudaharaaday?
Ma isagii ninkii dhaawac ahaaba haddana la xidhay?
Wallaahi inaadeer xabsi, wallaahi guri Hargeysa Burco isbitaal ku jira lagu qabto.
Reer Habar Jeclo qabaan qabaan waa la gumeeyey niyo, wallaahi waa la gumeeyey maraakiibtoodiiba. Iminka macjarkii indhadeera soo moogid, waxa weeye inta laga xidhay ba waxa weeye la siiyey bahalkii Dhiib kan Jabarti la yidhaha.
Mid baa wuxuu leeyahay maxaa kaa galay?
Ma fahantay? DP World.
War bal soo qabso. Waaye soo qabso inaad Haye.
Waxa weeye waxa weeye Waxa weeye markaynu eegno maraakiibtii kale iyaguna oo waxa jira iyaguna share waxa jira maraakiib Dahabshiil isticmaal, waxaan ujeedaa waxa jira meelo kayda oo Dahabshiil isticmaal jiro baa shidaalka ku shuban jiray. Kaydkiibuu ku qabsaduu yiri share baan rabaa, haddii kale waan kaa qaadaya gebigeediba. Ma fahantay? Beeyadii baynu ogeyn, waxaynu ogeyn Hargeysa Kilaab baynu ogeyn, waxaynu ogeyn boqorkoodii waddanka laga saaray, waxaynu ogeyn, Allahu akbar, dee maanta jeelka Hargeysa xataa iyaga ka buuxa, iska daa kaas horay Hargeysa xataa iyaga ka buuxa. Yacni waxa weeye reerka sida loo gumeeyey, wallaahi maalin dhowta dhallinyaraan dhegeysanayay, dhallinyaradaasi way tirinayaan mid qodob qodob, wallaahi waa adigaaba qiiroonayaba markaad dhegeysato, ma garatay? Marka inaan haddana waxay ku odhanayaan qaranka, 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 qaranka suusultaa kuuli isdifaac sunta deegaankaagii maanta ilmahaagii 16 jirka qoriga sito galbeedna maanta waxa weeye ninkaa galbeed joogaa ma ogola nimankaas Samaroon inay la dagaalamaan nimankaas, inay jabaad ku saaraan.
Inaad Cismaanow
Wallaahi maanay la dagaalamayn oo aanay ogolayn. Hadda haddii toban ay Samaroonku ka dilaan, wallaahi baanay dagaalamaynin baan ma fahantay? Waxa markaa meeshan dadkan barigu caqli male, dadkan bariga jooga caqli male, ma fahantay? Waxa uu ku yidhi madaxweynuhu saldhig dhiig baan idin ka samaynayaa bari, saldhig kaydka dhiigga, galbeedna waxaa ka samaynayaa beero. Adeer, waa maxay waxaasi? Markaa idinku maydaan caqli lahayn? Sidee jaarkaaga lagugu diraa? Sidee qori lagugu dhibaa? Sidee ilmahaaga mustaqbalka raba ee maanta waxa weeye wax baran lahaa maanta qori ku qaataa? Maydaan caqli lahayn? War maanta waxa weeye maanta cidda maanta ku gumaysan toddobadaas sane ee Muuse Bixi haystay, reerka Somaliland maanta degees lagu gumeeyey toddobadaas sano, wallaahi waa Habar Jeclo. Rabbiga ilaah waa Habar Jeclo. Intuu Muuse gaadhsiiyey wallaahi inaanu reer kale gaadhsiin. Haddana inta badan iyagaa maanta Muuse dabada ka riixaya oo weli sidaa ku taageersan.
Ha wallaahi Billaahi inaadeer, wallaahi Cismaanow, waa xaqiiq inaadeer, isagoo intaasoo baabiyey bal maanta iyagoo indhahoodu shan yahay oo aan markaan nidhaahno war ninkani waa nin fashilmaya, orda ka kaxeeya meesha reerka, wallaahi billaahi tallaahi labadaydaa dhegood baan ku maqlaa in ay yihiin reerahan TikToka ka taageera.
Ma fahanteen?
90% waa Habar Jeclo, Habar Awal qadaday difaac maba TikToka wax yar waa xigmaamigaas oo waalan oo caytamo oo nin magaranaysa iska caytamo iyo dadkaasaa ugu jira, laakiin Habar Jeclo waxaan TikToka taagan waa iyaga, xaqiiq wey. Mal Muuse maxaa ka rabta? Muuse waa idin baabiiyey dadkiina, wuu maanta annagana cidna idinkama soo dayn karo oo dagaal idinkama difaaci kare. Maxaa ku daba socota? Maad qof kale oo reesha Isxaaqa meesha keensadaan haddaad tirahdidna aday daalac ku raacay.
Aad iyo Aad iyo aad. Bal imika labada dhinan labada.